Caalam inaga qarsoon.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasum. Bishii barkaysanayda Ramadaan baynu ku jirnaa, 10kii cishe ugu horreeyay aynu ku jirnaa. Ilahay subxana wa tacala khayrkeeda hayna siiyo, camalka saalixa Ilahay jala wacala Allah inoo fudaydiyo, Ilaahay waktigeena hainoo barakeeyo, arsaaqadeena Allah inoo barakeeyo, caafimaadka Allah inoo ziyaadiyo. Ilahay subxana wa tacaala bishan hainooga dhigo waa fursad. Dad baa ramadaanadii hore inala soomay, dad baa ramadaanadii hore inala cibaadaystay, ramadaantan maanta ma joogaan. Inaguna maanta waa 6, waa 7, waa 8. Allahu yaclam inaynu ramadaanta dhammaysanayno, inaynu Ramadaan caafimaad ku dhammaysanayno, in aynu camal saalixa la imanayno, in laynaga aqbalayo, inaan laynaga aqbalayn, Leylatulqadri aynu ka qayb galayno, inaynan ka qayb galayn. Marka qofka baniadamka runtii waxaa looga baahayay dadaal inuu qofku la yimaado, inta kalena Ilahay baa subxana wa tacala gacanta ku haya. Caawa waxaynu xalay habeen hore soo sharaxnay sideedii dariiqadood ee uu saaxirku jinka caawinaya ugu yeedhayey ayaynu ka hadalnay. Iminka waxaynu insha Allahu tacaala taabanaynaa ama aynu wax ka sheegaynaa maxaa lagu garanayaa saaxirka. Calaamadahan iminka aynu sheegi doono, haddii dadkan wax cilaaja ay qofka baniadamka ula yimaadaan, waxa weyaan shaki baa gelaya, ama waaba saaxir baabuu yahay, ama shaki baa gelaya hawshan wadaa sida ay tahay. Arrimaha ugu khatarsan ee lagu garto in qofka wax dalbanaya uu saaxir yahay waxa weeyaan waxaas wuxuu weydiinayaa qofka xanuunsanaya magaciisa iyo magaca hooyadii. Wuxuu qofka weydiinayaa magaciisa iyo magaca hooyadii. Arrintaasi walaal arrin sahlan maaha. Marba hadduu magaciisa magacaagii ku weydiiyey magaca hooyadii, waxa weye waa khatar arrintu, xaggii sixirkay u weecanaysaa. Su-aasha haddaba la isweydiinaya waxa weeyaan muhiimkii, limaada magaca hooyada? Waay, maxaa qofka saaxirkii magaca hooyada ku falaya? Qofka sixirku sida la ogyahay dadka aqoonta ule ay sheegayaan, waxa weeyaan inagu de kutubtaas baynu ka akhrinay. Waxa weeyaan walaalayaal, qofka saaxirkii haddii magaca aabbaha la khaldo, sixirkii ma caqidmayo, ma dhacayo. Hooyadu waa la hubaa, qofka qof walba hooyaa dhashay waa la hubaa 100%, laakiin waxau cilmigani uu kuu sheegayaa aabbihii 100% lama hubo. Haddii ama gogol dhaaf dhaco, ama zina dhaco, ama wax kale dhacaan, Allahu yaclam, ama wax kale ay dhacaan oo aabbihii hebel ina hebel marka la yidhahdo, hebelkaasi aanu inan kan dhalin ama aanu inantan dhalin, sixirkii qofkii saaxirka ahaa ee sixirka doonaya inuu isku dubaridaa, sixirkii ma dhacayo. Marka siday hawsha u fudaydsadaan ee hawshu si saxa ugu dhacdo, qofka marka qof hebel ama heblaayo ina heblaayo, ina heblaayo ama ina heblaayo, heblaayada waa la hubaa 100%, 100% waxaa la hubaa qofkan ina islaantan ama xaajadan ay dhashay, laakiin lama hubo 100%. Dee DNA la qaadiyo wax kale mooyaane lama hubo boqol. Markaa qolada saaxiriintu siday hawshooda u fudaydsadaan ee hawshooda ugu dhaqaaqdo, qeybta linkiga la hubo aan weak link ahayn, linka xooggan uu yahay ayay wax weyaan ay qaadanayaan. Waxay weydiinayaan qofka maxay magacii hebel hebel, heblaayo hebel, waa ina ayo, waa ina heblaayo hebel, waa ina heblaayo ayaa la leeyahay. Arrin marka haddii lagu weydiiyo hooyada magaceed, waxa weeyaan ka shaki baa imanaya. Arrinta labaad, raad qofka baniadamka raadkiisa ka mid ah, toob, surwaal, cimaamad, nigtay, safaari, nigis, garan, waxyaa garamada gaagaabana la xidho, kuwa dhaadheer, wax koofiyad, wuxuu qofku xidho oo uu ku dhididay oo jirkiisa taabtay ayaa loo baahanyay. Waa muhiim hadduu ku weydiiyo. Haddii uu ku weydiiyo xayawaan hebel, digaagad caynkaasa, diig qaybi madowdahay, digaagad noocun caynkan tahay, neef adhiyo sidana noocana da'dana, waxyaalaha noocaasoo kale hadduu ku weydiiyo, shaki baa imanaya. Dalaasib iyo waxyaala la qorqorayo oo mukacabaat iyo afar geesood iyo laba geesood iyo waxyaala saddex geesood iyo waxaasa, cazaa'im iyo waxyaala la akhriyayo oonad fahmi karayn. Qofkii xanuunsanayay wax inta loo xidhxidho sidii qardhaasoo kale loo wax lagu sasawiro, mukacabaat iyo waxyaala dhaadheer iyo waxyaala gaagaaban iyo waxyaala lagu sasawiro. In qofka xanuunsanaya uu ku amro inuu dadka iska casilo, uu maqsin aanay cadceedii soo gelayn, uu qofka baniaadamkii uu jiifsado, uu seexdo. Alxijba baa loo yaqaanaa, xijba ayaa loo yaqaanaa maqsinkaa.
Marka hadduu qof ku xidho sidaa yidhahdaa sameeyo, qaasina waa saaxir, walciyaadu billah. Waxay ka dalbadaan qofka xanuunsanaya marmar inaanu biyo taabanin 40 cisho, inaanu biyo taabanin 40 cisho. Taasina calaamad waxay u tahay inuu jinkaasi u khidmaynayo saaxir Kristan oo nasraaniya. Saaxirka kristanka ee nasraanigii wuxuu doonayaa qofkaasi inaanu nadiif noqonin oo 40-kaa cisho maydhanin, janaabana ka maydhanin, uu najis walciyaadu billaah uu noqdo. Waxyaalaha markaa saaxiriintu ay ka faaidaysanaya waxaa ka mid ah, waxay eegayaan qofka magaciisa iyo magaca hooyadii. Waxaan aqoon kutubta, kutub fara badan bay ku jirtaa, kutubta sixirka, waxa sixirka ka hadlaya ee culammadu sixirka ka hadlayso iyo la iska ilaaliyo, waxyaalahana ka hadlayo dhan waa ugu tegeysaa. Haddii qofka baniaadamka ama Google gareeya ama uu kutubta uu soo doonto, Sheekh Waxiid Baali oo kale kutubtiisa waad ka heleysaan, Ibn Qayim raximah Allahu tacaala iyo Ibnu Taymiya, meelo badan bay sixirka iyo waxyaalaha kaga hadleen. Ee qofka doonaya inuu sii ballaarsado aqoonta cilmigan, waxa weeyaan waxyaalo badan buu ka faaidaysanaya. Magaciisi baa qofkii la weydiiyey, magacii hooyadana waa la weydiiyey. Waxaa la doonayaa meel xarfiga iyo waxyaalo kale ay isu imanayaan. Maalintii baad ii timid baa laleeyahay, jimce. Saaxirkii baa ayaa weydiinaya, waa maalin jimcaha. Kelmadda jimco ama khamiis ama arbaca, xuruuftaas ma isaga yimaadaan hooyada magaceeda xarfigaasi? Jumca waa jiim weyaan, soo maaha? Jiimkaasi tolo magaca ninka ma ku jiraa? Magaca hooyada ma ku jiraa? Miimka oo kale, ninka Maxamed ma la yidhahdaa? Hooyadiina masalan Magool ma la yidhahdaa? Mathalan waxa weye waxaa la eegaya, wuxuu eegaya marka maalintii in xaraf uu iskaga mid ay noqdaan. Waa la waayey. Bishii baa la eegaya, November baad u timid, September baad u timid, Septembertii baa la eegaya siinkii, Sucaad ma la yidhahdaa isaga, Siciid ma la yidhahdaa, Septemberna ma noqotay? Xarafkaa in la helaa waa qasab. Haddii laga waayo bishii oo laga waayo sanadkii oo laga waayo maalintii, waxaa laga eegayaa saacaddii, ma duhur bay ahayd, ma casar bay ahayd, ma maqrib, ma cishaa, ma fajar, fadii fajarkii magaceed. Waxaa la doonayaa magaciisii iyo magacii hooyadii iyo wakti waktiyada ka mid ah in xaraf u dhexeeya u jiro. Xarafkii baa deetana lala imanayaa. Xarafkii maxaa laga faa'idaysanayaa? Waxa weeyaan qoladan saaxiriintii iyo sida aqoontu ay sheegayso, xuruuftu waa afar nooc. Xarfigu ama wuxuu noqonayaa xarfi loo yaqaana xarf maa'i, waa xarfi biyo shaqo ku leh, iyo xarfi hawo shaqo ku leh, iyo xarfi naar iyo dab shaqo ku leh. Xarfiga afraadna waa xarfi turaab iyo ciid shaqo ku leh. Xarafkii marka hadduu naarigii dabkii kaa galay, waxa weeyaan jinkii wuxuu u yeedhayaa. Hadduu naari ka galo ama uu ka galo, wuxuu dalbanayaa in naar lagu gubo, oo wixii gubitaan buu gelayaa iyo naar buu gelayaa. Diig buu dalbaday, kanuu dalbaday, wixii waa la gubayaa. Wuxuu qofkii xarafkii maa'i buu noqday, mid biyaa buu noqday. Waxa weya waa in lagu tuuraa meel ceela ama meel biyaa. Sixirkii nebiga caleyhi salaatu wasalaam, Lubayd ibnu Alacsam Alyahuudi min Bani Zurayq uu nebiga sixray, sixri wuxuu ahaa maa'iya. Maxaa yeelay waa tii bi'ri Dharwaan lagu tuuray biyaha, lagu tuuray sixirkii. Weliba marka la tuurayo dhagax baa lagu xidhaya dalaasimtii iyo sixirkii iyo wixii laysku xidhxidhay waa la xidhxidhaya, waa la guntayaa, dhagax baa lagu ridayaa, si waxa weeyaan badda bad baa lagu tuurayaa, badda hoosteeda siduu u tago ama ceelka hoostiisa siduu u fadhiisto oona cidiba u helin, waxa weeyaan dhagax baa lagu xidhaya. Marka nebiga caleyhi salaatu wasalaam sixirkii ku dhacay sixri maa'i buu ahaa. Maxaa yeelay nebiga caleyhi salaatu wasalaam meel biyo ah ayaa sixirkii lagu shubay. Nooca kale hadduu hawaa'i yahay, hawaa'i hadduu yahay maxaa la samaynayaa? Wuxuu dalbanayaa saaxirku inta badan shimbir, dhowr shimbirood, barhna wuu qalayaa, midna wuxuu samaynayaa meel buu kaga xidhayaa cuqdadii wixii uu ku maaragtay sixirkii uu sameeyey uu xidhxidhay, cuqdadeeyey, wa min shari nafaathaati fi lcuqad uu ku tufay, waxa weeyaan buu xidhxidhayaa ama lugtaba meel buu kaga xidhayaa, wuu duulinayaa. Meel baas bay kala dhacaysaa shimbirtii sixirkii, meel baas ayay kala dhacaysaa. Haddii uu turaabiga soo gala ama ciidda soo galana, waa ta la leeyahay sixirkii inta la xidhxidho saaxirkii wuxuu la doonanaya meel maqbarada hoosteeda. Waata beri la sheegay nin qof dhimanayay ayaa la geliyey sixirkii, dee qabrigiibuu ayuu qofkii la galay, turaabkiibuu la galay. Marka ama wuxuu noqonayaa waa maa iyo meel biyaa baa lagu ridaya, ama wuxuu noqonayaa hawaa iyo hawadaa la duulinaya, ama naari buu odhanaya dee dab baa lagu shidaya, ama turaabi buu noqonayaa, ciidda ayaa lagu aasaya.
Waxyaalaha lagu garta saaxirka aynu soo sheegnay waxaa kale ka mid ah inuu warqada siiyo qofka xanuunsanayo, yidhahdo warqadaha isku shid oo maaragtay sidii dabka oo kale, sidii bakhuurka oo kale isku shid, inuu hadalla la gelin ku hadlo. Saaxirku inta badan marmar baa qofka xanuunsanaya magaciisa uu sheegaya, magaaladu ka yimid buu sheegaya, mushkiladda uu ugu yimid ee keentay buu sheegaya. Siduu ku ogaan karaya? Qeybka Ilahun baa subxana watacaala og. Marka waxa weeya waa jinkii u shaqaynayay baa riboorkii siinaya. Inuu qofku markaa iska ilaaliyo inuu u tago ama la mucaamaloodo qolada saxarada weeyaan. Nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam, qofkii qof faaliya ama kaahina u taga wuxuu ku gaaloobay wixii Nebi Maxamed kusoo degay. Qofku waa qof muslina, jannuu doonayaa, aakhiruu doonayaa. Inaad markaa qof aakhiradaadii iyo jannadaadii kaa gubaya oo naarta kugu hubsanaya, dee qofna adduunyada ma jecla. Marka qofka baniaadamka inuu runtii qofka inuu baniaadamku iska ilaaliyo waxyaalahaasoo kale waa arrin muhiima weeyaan. Waxyaalaha dee isaga laftirkiisa lagu amrayay, dee uu isagu saaxirku adiga waxaasuu kugu amraya, waad ku garanaysaa calaamaadkiisa, isagiina waa la dhibaya. Masquul, quraan masquul la gal, waxa weeyaan xaydka, dhiigga xaydka wax ku qor, qur-aanka waxaad ku aastaa meelaha waxaad ku aastaa qur-aanka meelaha xabaalaha ama meelaha xashiishka lagu tuuro. Salaada jamca ha tukanin maanta, salaada casar ha tukanin, Ramadaan ha soomin, haddaad tukato bilaa weyse ku tuko, dhiiggan ayadahan waxaan ku qor. Waxa weeyaan waxyaala fara badan dee khaladaadka buu oranaya. Dabeetana maskiinkii yaraaye xanuunsanayay ayaa waxaa la cabsiinaya, wixii baa loogu ayuu qofka loonaya biyo ku shubo ama isku bakhuuri ama cab. Qofkii baa walciyaadu billaah waxyaalaha cabaya, waxyaalahaas uu cabayna Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaga fogaanaya. Saasaynu ku dhamaynay intii aynu kaga hadlaynay noocyada kala duwan iyo sixir iyo saaxirka, waxyaalaha calaamadiisa lagu garto. Shareecada Islaamku sixirka maxay ka qabtaa ama saaxirka? Imaam Maalik raximahullah waxa uu sheegay, wuxuu yidhi qofka saaxirka ah waxa weeyaan wadamada Islaamka haddii uu joogo in la dilo haddii uu sixirka uu sameeyo. Ibnu Qudaama raximah llahu tacala wuxuu soo wariyey xaddu saaxir alqatl, qofka saaxirka ah haddii la qabto uu ka toobad keeni waayo in la dilo. Riwaayadaasi waxaa laga soo wariyey Cumar radi allahu canhu, Cuthmaan ibnu Cafaan, Ibnu Cumar, Xafsa, Jundub ibnu Cabdillah, Jundub ibnu Kacb, Qays ibnu Sacd, Cumar ibnu Cabdilcaziiz. Qowlkaasina waa qowl Abu Xaniifa iyo Imaam Malik. Qurtubi raximah llahu tacala wuxuu yidhi culamadu fuqahagu way isku khilaafeen qofka saaxirka ee muslimkaa iyo qofka aan muslimka ahayn. Imaam Malik wuxuu yidhi qofka muslimka haddii uu wax sixro waxa weeyaan waa gaalnimo, waa la dilayaa, toobadna lama weydiinayo, toobadiisana lama aqbalayo ayuu sheegay. Qowlkaasi waa qowlka Imaam Axmed iyo Abu Thawr iyo Isxaaq iyo Shaafici iyo Abu Xaniifa raximahum allahu jamiican. Waxaa laisku culamadu ay u badan tahay, jumhuurku waxay leeyihiin yaquuluuna biqatli saaxir, qofka saaxirka in la dilo. Shaafici mooyaane wuxuu leeyahay laa yuqtalu ila ida qatala bisixrihi fayuqtalu qisaasan. Afarta jumhuurku waxay sheegeen la dilo, afartii saddex baa isla gartay in la dilo, waxaa khaalifay oo diiday Imaam Shaafici. Shaaficina wuxuu yidhi waxaa la dilayaa oo keliya hadduu sixirkuu sameeyaa qofkii uu siiyey uu qofkii ku dhintay ama la dilay, qofkaana qisaas ahaan ayaa maaragtay loo dilaya. Sixirkii uu sameeyey looma dilayo, laakiin waxa weeya waa ka goosasho. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab uu Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa kariimka uu inoogu sheegay ayaa qofka bani aadamka loo dilayaa. Marka horta saaxir xadiis baa jira nabiga ka soo aroray, xaddu saaxir darbatun bisayf ama darbuhu bisayf. Saaxirka xadkiisa waxa weeyaan in maaragtay sayf lala dhaco ama lagu dhufto. Shaafici mooyaane inta kalena saasay isla garateen. Qofka saaxirka kaasi waa ka muslimka. Saaxirka ahlulkitaab lama dilaya baa layidhi lisixrihi, laakiin waxa weeyaan sixirkiisa lama dilayo. Lubayd ibn Lacsam nabigu caleyhi salaatu wasalaam muu dilin, waayo wuxuu nabigu caddeeyey inuu shirkigu ka dembi badan yahay sixirkii oo uu galay, sidaa darteed baan loo qatli lagu samaynin ama aan loo dilin. Akhbaar baa markaa laga soo yani ku soo ururka saaxirka arrintiisu waataa. Arrin kale muhiim oo qadiyad kale muhiim aynu labada daqiiqadood aynu yar ka yar taaban doonaa. Qofku waa la sixray, sixirkaa la sixray qofka bani aadamka sixri kale ma ka horgeyn karaa siduu isugu daweeyo? Sixrigii sixri kale ma kaga hor iman karaa? Ibnu Qudaama raximah llahu tacaala waxa uu sheegay qofka bani aadamkii horta sixirka laba arrimood baa la iska baabin karaa: Qur'aan iyo ruqyad iyo waxa weeyaan sixir kale Oo aan sharaadiinta dee gargaar la weydiistay iyo jinka waxaa annushra la yidhahdaa. Arrintaas waxaa loo yaqaanaa annushra. Nushradu marka waxa waa xallu sixr, waa sixirka oo qofka laga qabto, laga baabi'iyo. Marka sixirka nushradu mid waa jaa'is, midna waa muxaram. Ta jaa'iskii waxa weeyaan in Qur-aanka iyo adciyada iyo adkaarta qofka lagu daweeyo, way banaantay. Nushrada muxaramkiina waxa weeyaan in shadaadiin iyo jin iyo balaayo la isticmaalo. Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Annushratu min camali shaytaan." Nushrada noocaas oo kale waa shaydaanka camalkiisa weeyaan, in la iska ilaaliyo. Tuu markaa nabigu ka nahiyey ta ruqyada iyo Qur-aanka iyo khayrka maaha, waa ta saaxirka loo tegayo ee faaliyaha loo tegayo oo la rumaysanayo. Dee taana waaba kiisha nabigu sheegay in qofka waxaa la yimaadaa uu ku gaaloobayo wixii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ee kusoo degay buu ku gaaloobayaa. Ibnulqayim raximah llahu tacala wuxuu noo sheegay nushradu waxa weeyaan waa sixirko qofka biniaadamka laga dabiibo, waana laba nooc buu yidhi: xallu sixrin bimithlihi, sixir sixir lagaga horgeeyo, kaasna waa camalka shaydaanka buu yidhi. Xasan Basri iyo keyrkiina way arrintaa way diideen, waayo qofka nushrada la imanaya waxa weeyaan waa qof dee shaydaan isaguna isticmaalaya oo shaydaankii ka kale kaga hortegaya. Laba shaydaan baa la isu geynaya. Marka kii horena waa xaaraan, kan dambena waa xaaraan oo ma banaana. Dad kalena waa annushratu biruqyati sharciya, waa ruqyada iyo Ilaahay magangelyada iyo dacwaadka, taasina waa arrin xalaala oo jaa'is ah. Insha Allahu tacaala habeen dambe waxaynu ka hadli doonaa ma banaantahay sixirka in la barto, sixirka ma loogolya in la barto, sixirka iyo karaamada iyo mucjizada maxaa u dhexeeya, noocyada sixirka. Sixirku waxa weeyaan waa intaasoo nooc, sixirku waa intaasoo qaybood oo kala gedisan. Mid mid baynu insha Allahu tacala xalqadda soo socota iyo xalqadda ku xigta aynu kaga hadli doonaa. Sixru tafriiq, sixriga dadka lagu kala kaxeeyo; sixr almaxaba, la isjeclaysiiye jacaylka; sixru takhayul, sixriga wax la maleeyo ama loo maleeyo; sixru junuun, sixriga waalida ah; sixru lkhumuur, sixriga qofka baniaadamka meel jiifinayo, seexinayo, bilaa xarako qofkuu noqonayo; sixru lhawaatif, sixirka waxyaalaha hadhadlaya, dhadhawaaqaya; sixru lmarad, sixriga qofka xanuun lagu sixro; sixru nasiif, waxa weeyaan waa ka dhiiggaan joogsanayna dumarka inta badan ku dhaca, waxa weeyaan dumarku wax weeyaan ku dhaca oo dhiiggii caadada ama dhiig kale uu ka imanayo, meel uu ka imanayo siduu aan la garanayn. Sixirka ugu dambeeyana waa sixirka lagu cadilayo, lagu joojinayo, lagu baabiinayo guur soo socda, ninkii naagta lagu kala kaxaynayo. Kuwa isqaba ma aha, waa kuwa doonaya inay isguursadaan ayaa guurkooda tactiil iyo kala kaxayn lagu samaynaya. Insha Allahu tacala mid walba gooni baynu uga warrami doonaa, u sharxi doonaa. Ilahi subxana wa tacala khayrka hayna waafajiyo, dembigeeni ka waalidkeenbana Ilahay subxana wa tacaala ha dhaafo. Ilahay subxaana wa tacaala cilmiga Allah inoo ziyaadiyo, cilmi khayr qaba Allah inooga dhigo, aqoonta diintana Ilahay subxana wa tacala barashadeeda Allah inoo fudaydiyo. Intaasaan insha Allahu tacala caawa kusoo koobaya barnaamijka. Intaan idinka tegin waxaan idinku salaamayaa, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh, fi amaan illah.
Caalam inaga qarsoon.